Wax u dilaa loo gubaa mise waa la tooganaa? Gubashu waa lagu soo wada xukumay caawa. Marka waxaan rabaa si live inaynu u faaqidayno oo aynu uga hadalno, idinkuna aad share garaysaan, like-ta aad saartaan, aqoontaanna iyo cilmigaanna aad la timaadaan oo balbagartaan aad qaadaan. Shacabka Soomaaliyeed, soo dhawaada, aad iyo aadna u soo dhawaada barnaamijka. Share gareeya, like-ta saara, hore u qaada, share-ta saara, share-ta saara, kor ha loo qaado. Waxaan rabnaa dad caqliga iyo aqoonta u saaxiiba oo meeshan soo dhexgala. Baraha bulshada ma aha inaad iska dhex joogtood qabiil cayso, ma ahan inaad adigu dabadaada soo dhigto, ma aha. Waa inaad wax cilmiyeysan la timaadaa oo aad wax saadaali kartaa oo aad aqoontaada wax ku kala saari karto. Maanta waxaan rabaa marka inaynu kiiskan qaadno. Please, waxaan kaa codsanayaa inaad share-ta iyo like-ta saarto, meel dheer aad gaarsiiso, shaashadana aad garaacdo, bal dad caqliga u saaxiiba aynu helno. Ninkan caawa inagaa xukumi karna, ama aan ku xukunno dil ama aynu ku xukunno dayismo. Labadaa maadeen ku xukumi karnaa. Marka waxay tahay su-aashu, war ninkan dembiga ma galay? Dembiga loo haysto ninkaani ma galay? Caqligaaga ka shaqaysiiya. Ninkan dembiga loo haysto ma galay? Gabadha dilkeeda ma sababay? Ha iyo maya. Haddii ay haa tahay, waxaad noo sheegaysaa sababta aad ku xukuntay ee haa ada keentay. Haddii ay maya tahayna, waxaad noo sheegaysaa sababta aad xukunka ugu diiday. Welcome, soo dhawaada, share gareeya, like saara. Intiina hadda saara like-ta wada saara, barnaamijka kor u qaada, kora loo qaado. Waxaan rabnaa caawa inaan gar naqno, gar inaan naqno. Soomaalidu qabiil bay jeceshahay. Weliba waxaynu u garnaqaynaa Shiiqaal iyo nimanka la yidhaahdo Habargidir oo uu wiilkan ka dhashay, Saleebaan iyo Shiiqaal haddana sii leh ayaan u garqaadaynaa caawa. Soo dhawaada insha Allah, barnaamijkana share gareeya, meel dheer gaarsiiya, ha laga soo qayb qaato barnaamijka. Soo gala, soo qabsada. Cidna adigu ha caayin, cidna ha aflagaadaynin. Waxaad noqonaysaa macnaha qof gar qaadaya, garqaadna waa xaq. Marka meesha Ilaahay u badiyaa u badinaynaa, meeshay u dhacdo meeshaan rabnaan u ridaynaa, marka oo ay inoola muuqato in ay cadaaladdu meeshaa ku jirto. Igala soo qayb qaata barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, like-ta saara, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Haddii aad Shiiqaal tahay barnaamijka kasoo qayb qaadato, ha caytamin, gartaada qaado. Haddii aad Saleebaan tahay oo aad barnaamijka kasoo qayb qaadato, ha caytamin, gartaada qaado. Gar naqso, gar naqso. Caydu waa mamnuuc. Qofkii caytama lugtaan qabaa, dariishadan ka tuura bif. Qoftii caytanta dariishadan ka tuura. Adigu Ilaahay hortiis gartaan u qaad. Macnaha gartan gar eexaha ka dhigin, Ilaahay hortiis u qaad. Ninkaana qabriga kula geli maayo, marxuumadana qabriga ugu tegi maysid oo la geli maysid. Marka aada u share gareeya, like-ta saara, kor u qaada barnaamijka, kasoo qayb qaata. Qofkii aan kasoo qayb qaadan karin oo isla kama qayb qaadan kartidow, share-ta iyo like-ta iyo inaad shaashada garaacdo oo barnaamijka fogeyso oo aad dhegeysto ka noqoto intaa nagu caawi. Comment-iga kusoo duub, kusoo qor haddaad doonto. Haddaad diidan tahay codkaaga in wax la arko ood cabsanayso. Soomaalida cabsi iyo qabiil jeclaysi iyo nin jeclaysi ayay adduunka ku baaba'sheen. Marka waxaynu rabnaa gartan inaynu caawa qaadno. Soo gala, soo qabsada. Qoftii garrami karta oo gartan qaadan karta, insha Allahu tacaala kasoo qayb qaadan karta, ha soo gasho. Inta aad soo urureysaan oo aan barnaamijka ka bilaabayno, marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo arrin yaroo caafimaad aan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego. Waxaynu wada ognahay dalka Soomaaliya dadka isticmaala inay cunaan canjeerada iyo muufada oo lagu sameeyo shiid baha la yiraahdo dhagax ah, laba dhagaxood isku, saddex dhagaxood isku wareegaysa oo cajiinka samaysa. Of course, waxaynu ognahay wuxuu ka samaysan yahay dhagax, wuuna dhammaadaa dhagaxaas, dhagaxaas wuu dhammaadaa. Sawirkaan aan yaro wareejinayaa, waxaan idinla wadaagayaa marka ujeedka aan u socdo inaan qof walboo Soomaaliya aan caawa tusiyo inaynu ku jirno sheeko caafimaad darro ah. Waxa la yidhahdo caafimaad darro inaynu ku jirno ayaan rabaa inaan qof walba oo Soomaali Hala sheergareeyo, aada loo sheergareeyo. Marka u horeysa dhagaxu horta waa kaas cajiinka lagu shiido. Marka u horeysa, shacabka Soomaaliyeed, dhagaxaas cajiinka lagu sameeyaa, ama muufa ha ahaado ama canjeera ha ahaado. Okay, dhagaxaas wuu dhammaadaa, dhagaxaas wuu dhammaadaa, laakiin dhagaxii ha dhammaadee xaggee ayuu ku dhammaadaa? Waa su-aasha meesha taagan. Dhagaxii xaguu ku dhammaaday? Waa la bedelaa. Waa dhagaxan, waa laba dhagaxoo isku wareegaysa oo masagada ama galleyda jajabisa waay. Xaguu ku dhammaanayaa marka? Markuu dhammaado xaguu aadayaa dhagaxan? Xagee buu aadayaa? Cajiinkii galayaa. Cajiinkii baa dadku cunayaan. Dadku markay cunaan cajiinkii, ama muufaha ka dhigtaan ama canjeeraha ka dhigtaane, waxaa imaanaysa, maxaa imaanaya? Inuu keliyaha fadhiisto dhagaxii iyo carradii, sababtoo ah dhagaxan wuu dhammaaday. Hadda warkayga dhegeyso, dhagaxan wuu dhammaadaa, waa la bedelaa. Markuu dhammaado waa la bedelaa, dhagax cusub oo weyn baa la geliyaa. Dhagaxii haddana wuu dhammaanayaa, dhagaxii haddana wuu dhammaanayaa. Xaguu ku dhammaanayaa dhagaxan? Xaguu ku socdaa? Ma isweydiisay dhagaxu meeshuu ku dhammaanayo? Dhagaxu wuxuu ku dhammaanayaa cajiinka dhexdiisa uu ku dhammaanaya. Cajiinkii adigu muufaad ka dhigatay, fiiriya, cajiinkii adigu muufaad ka dhigatay, waa dubatay ama canjeeraad ka qasatay. Sheergareeya barnaamijka, aadu sheergareeya, hala sheergareeyo. Waa wax u roon dadka Soomaaliyeed oo adiga ku anfacay. Cajiinkii waxaa laga samaynayaa oo uu noqonayaa alaabta la yidhaahdo muufo. Alaabta la yidhaahdo muufo noqonaa. Dhagaxii waxaa laga soo sameeyey, uu kusoo lagu soo qasay cajiinkaas, waxaa lagu soo sameeyey laba dhagaxoo isku wareegaysa oo dhammaata. Muufadii haddana waxaa lagu dubayaa tinaar. Tinaarku wuu dhammaadaa, wuu dhammaanayaa. Xaguu ku dhammaaday isaguna? Ii sheeg meeshuu ku dhammaaday, ii sheeg. Cajiinkuu ku dhammaaday isna. Wax qoyan baa lagu dhejiyey, way qalaleen, derbiga carray kala soo fuqaysaa, derbiga carro ayay kala soo fuqaysaa. Carradaasi waa midda aadaysa. Marka fiiri, soo ma aragtid? Marka carradaasi waa midda noqonaysa dhagaxaasa. Adduunka ma arag dunida intaan ku noolaa qof aan Soomaali ahayn oo dhagaxa intaa la eg laga soo saaro. Waxaa laga yaabaa Yurub iyo Maraykan inaad joogto. War dhagaxa wax lagu cajiime, wax masagada lagu jajabiyo, adduunka qof isticmaasha ma aragteen? Qisadani haddaba anoo yaaban oo isla dhagaxan wuu dhammaadaa, xaguu ku dhammaadaa, ayay waxay ka dhacday South Africa gudaheeda, magaalada la yidhahdo Cape Town. Baa islaan yaroo makhaayad haysata baa waxay keensatay mishiinka cajiinka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markhaatiyaan ka ahaa, anaa turjubaan ka noqday, anaa turjubaan ka ahaa. Inaan qaryana maaha, waa inaan sheego, waa inaan cadaaladda hor keeno. Waxaa yimid qolada caafimaadka ee magaalada la yidhaahdo Cape Town baa timid. Islaantii waxaa la weydiiyey hal su'aal: ma dhagaxanaad ku samaysaa waxaan la cunayo? Markaasay tiri haa. Waxaa la weydiiyey dhagaxan halkaa yaalla mid dhammaaday iyo kii ku xirnaayo cusbaa baa sambal looga dhigay. Waxaa la yidhi dhagaxan halka yaalla soo oldi maaha kaas xagga yaalla? Haa. Wuu dhammaaday miya? Haa, wuu dhammaaday tiri. Kana waa cusub yahay. Okay, dhagaxan inta la egi xaguu ku dhammaadaa la yidhi. Waa la weydiiyey mogta, way garan weyse, waxaan bay u garan weyse. Oo sheegaa la yidhi. Waxaan ku idhi dhagaxan xaguu ku dhammaadaa lagu weydiinayaa. Dhagaxan aad bedeshay wuu dhammaadee, kan cusub inaad geliso maxaa qasbay?
Ma aqaan bay tiri. Dhagaxa waxaa la yidhi wuxuu ku dhammaaday cajiinka gudihiisu ku dhammaaday. Cajiinkii waa dubtay, dadkaa cunay, dadka Soomaaliyeed ayaad siisaa oo cunay. Isla markiia waxaa loo dalbaday forklift iyo wiish, waa laga qaaday. Waxaa la yidhi never ever, xataa kuguma arki karno dib oo dambe adoo wada ama samaynaya, gacantaada laguma arki karo. Marka advice-ka aan dirayaa wuxuu yahay oo rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u diro, adiguna qoyskaaga aad u sheegto ama adigu aad iska ilaaliso cajiinka la samaynayo, dhagaxa lagu samaynayo inaad iska ilaaliso oo aadan isticmaalin, dib dambe aadan u isticmaalin laga bilaabo saacaddaas aad aniga iga maqashay. Cid kalena ha weydiinin. Adiga laftirkaagu caqliyan xisaabtan. Adduunka kama jiro qof dhagax intaa la eg laga soo saaro kaadihaystiisa laga soo saaro. Dhagaxan adiga xaguu kaaga yimid? Xaguu kaa galay? Raashiinka aad cunayso, mashagada aad shiidanaysa dhagaxa lagu shiido, dhagaxa mashagada lagu shiigo, dadka reerbaadiyaha weydiiya, wuu dhammaadaa. Xaggee dhagaxii ku dhammaaday? Soortuu ku dhammaaday. Soorta dhagaxa aad ku jijibinaysu ku dhammaaday, adiguna waad cuntay. Xaggeed ku huraysaa marka in dhagaxa intaa la eg lagaa soo saaro? Xaggeed ku huraysaa? Ninkaasi dhakhtarka Boosaaso, dhakhtar Boosaaso ku yaala ayaa lagu qalay, dhagaxaana waa laga soo saaray. Xaqiiqatan waa marka aan macnaha go'aansaday barnaamijkan inaan soo bandhigo, ummadda Soomaaliyeedna tuso si ay u arkaan dhibaatada uu keeno shiidka masagada lagu shiido iyo mashiinka cajiinka lagu cajiimo oo ummadda Soomaaliyeed canjeer ahaan iyo muufo ahaan ay u cunaan iyo soor ahaan ay u cunaan, inuu yahay totally-ba khalad in la isticmaalo. Ask dadka people-ka, weydii waxa ay cunaan dadka dhagaxyada laga soo saaro. Dhammaanteen waa wada ognahay, qofaan canjeero cunin naguma jiro, Soomaali kuma jiro. Hadda waddankanaan joogno, war dee adeer, canjeerada lama shiido, muufada lama shiido, warshad baa soo samaysa. La xaqiijiyey shaygaa jajabinaya waxaan inuusan burburin, uusan ku burburaynin raashinka gudihiisa. Innaguna dhagax iyo shiid aan wax ku shiidanaa. Markaasaynu waxaynu ka wada cabaadaynaa keliyo. Soomaaliduna most of them waxay sheegtaan doctor iyo professor. Qof quraato oo ka hadla ama soo xaqiijinaya meesha cudurkani ummadda uga yimid ma jirto. Waxbaha isdhaga tirin, faamiligaaga ka celi, ka jooji inay dib dambe dhagax wax ugu shiitaan, inay dib dambe cajiin mashkiinad ugu shiitaan. Reerkaaga adeer macaane ka ilaali, ilmahaaga ka ilaali. Haddii ay jiraan dad adiga kula dhashay oo hadda isticmaalaana, ka jooji, una sheeg, gaarsiina. Soo dhawaada. Waxaynu ku noqonaynaa barnaamijkeenii maxkamadaynta. Barnaamijkan dib baan usoo qaadan doonaa, midaan joojinaya maaha ilaa ummadda Soomaaliyeed ay ka ogaato oo ay ka jaahil baxdo dhagaxan iyaga bes ay dunida ka isticmaalaan. Soomaali bes baa isticmaasha, caalamka cid kaloo isticmaasha malaha. Waxaad joogtaa baa laga yaabaa Maraykan, waxaad joogtaa Yurub, waxaad joogtaa Afrikada kale, waxaad joogtaa South Africa. Meel cajiin dhagax lagu shiidanayo miyaad soo aragtay? Meel soor dhagax lagu shiidanayo miyaad soo aragtay? Ha laga gudbo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay arrintaa iyada ah u dhiiri lahaada, kana gudba. Waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo oo aynu caawa maxkamaddii baan dib ugu noqonaynaa. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like-ta saara. Barnaamijkii baynu hadda u noqonaynaa. Marka aan u soo galay, Soomaaliyay, gartaan hala qaado. Labadan reer ee midna dhibanaha yahay, midna la dhibaateeyey, keebaa gardaran? Ninkaanse dembiga loo haysto ma galay? Mayay ahaa. Adigu soo gal, soo qabso, ha caytamin. Wax cay la yidhaahdo ma jirto, wax cuqdad la yidhaahdo ma jirto. Waa wax socda, waa kiis socda, maxkamaddana ka socda. Maadaama maxkamaddii la leeyahay ninkaas maanta uu saa u qoslaayo, la leeyahay maxkamaddii cadaalad darri ayay soo wadaa, waxaan kaa rabaa marka inaad ka soo qayb qaadato oo aad maxkamadan qaado. War ninkan ma yahay dambiile? Maya yaha.
Soo gala barnaamijka, share gareeya, like-ta saara, kor u qaada shaashadda, ha la garaaco, shaashadda ha la garaaco. Gartaanaynu qaadaynaa. Qoftii qaadi karta ha kasoo qayb qaadato, qoftii aan qaadi karinna barnaamijka kor ha u qaado, ha noo share garayso, like-ta ha saarto, shaashadda ha garaacdo, ha dhegaysato. Dad baa meeshaan isugu imaan doona oo bal arrintan ka hadli doona caawa. Haddii ay kula tahay inaad gartaan ka qaadi karto ood ka qayb qaadan karto, welcome. Haddii aad aqoon kaga qayb qaadanayso kale oo maadiya, haddii aad diin kaga qayb qaadanayso, haddii aad caqliyan kaga qayb qaadanayso, haddii waxa aad aragtay ee lagu hadlaayo kolley waa wax iska cad oo waadixa, haddii aad taa ku garqaadayso, waad soo dhowaan kartaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin oo idinla aad u soo dhowaada barnaamijka. Hala share gareeyo, like-ta hala saaro, meel dheerna hala gaarsiiyo. Kasoo qayb qaata barnaamijka insha Allah. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay xukmiyaan. Hadda ka hor waxaan sameeyey clip baan sameeyey aan leeyahay ninkan maxkamad ha lagu qaado, hala maxkamadeeyo, maxaad ku xukumi lahayd? Dadka inta badan waxay ku xukumeen dil, dil bay ku xukumeen inta badan. 37,000 oo qof ayaa daawatay, 37,000 oo qof dil bay ku xukumeen. Waxaan la yaabanahay marka waxa ay maxkamaddu ay kiiska go'aanka uga gaari la'dahay oo ay ninkan sharciga u marsiin la'dahay, maadaama 37,000 oo qof oo Soomaaliya oo fiidiyowga daawatay intooda ka jawaabtay ee ilaa 500 oo qof gaarayso ay maxkamad ahaan ugu xukumeen dil ugu xukumeen. Maxay tahay sababta maxkamaddu ay go'aanka u qaadan laadahay shacabka Soomaaliyeed qaateen? Ma waxaysan maxkamaddu caddayn ugu filaynin markhaatiyaasha la hor keenay iyo sida dembiga looga hadlay? Ayaysan maxkamaddu aragba, maba aragtaba malaha. Marka bal ka soo qayb qaata barnaamijka, ka soo qayb qaata, kaalaya, share gareeya, like-ta saara, meel dheer saarsiiya. Kulligiin waxaa tihiin aan u malaynaa dadkii baraha bulshada ka hadlayay oo lahaa waa cadaalad darro, waa kidaa, waa kidaar baa tihiin kulligiin. Bal marka caawa waxaan idin siinayaa marka jaanis aan qof kale idin siinin oo aniga bes aan idin siinayo, shacbiweynaha Soomaaliyeed, inaad doodan ka qayb qaadataan oo aad si adaab leh, akhlaaq leh, oon cay lahayn oo aan gaf lahayn aad uga qayb qaadataan. Maxay kula tahay adiga? Soo dhawaada marka, alla soo dhawaado barnaamijka, hala share gareeyo, like-ta hala saaro, kora loo qaado, kora loo qaado. Waxa xaqa ah marka laga hadlaayo ama waxa fiican laga hadlayo, Soomaalidu ma jecla, mana ka jawaabaan, ma ka jawaabaan, sababtoo ah inta badan dadka Soomaaliyeed waxay u bateen shahaado suur. Shahaado suur ayaa loo batay. Waxaa loo malaynayaa weliba, aan runta kuu sheega, in ninkan aan la xukumin, dembiga loo haysana aan lagu xukumin, laakiin la sii daayo ayay u badan tahay, maadaama uu maanta saa u qoslaayo oo uu yahay nin faraxsan, ninaanba u ekayn qof xiran, nin bashaasha. War qof dil loo haysta ma qosashee, ilma adeerayaalow, maxaa qaldan? Wixii qaldan meeshaanaad ku sheegaysaan insha Allahu tacaala. Soo dhawaada barnaamijka, hala share gareeyo. War soo gala, soo gala. Wax soo qabsanaya ma arko, laakiin judgmentiga ugu dhameeya aniga anaa dhiibaya, because aniga ayaan xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Judgmentiga ugu dambeeyo anaa dhiibaa, wallahi waa dhiibaa, waana dhiibi karaa, sababtoo ah Ilaahay hortii baan u hadlaya. Bal adigu marka soo gala barnaamijka, soo follow gareeya, soo like gareeya, soo gala, soo qabsada, ka qayb qaata. Yaa geesi oo ka qayb qaadan kara? Soo codsada, kaalaya, soo dhawaada. Anigu waan soo dhaweynaa. Inaad ka hadashaan baan rabaa, in laga hadlaan rabaa. Qof walba waa soo qabanaa inta ay ii gaarto inaan soo qabto, wallaahi waa soo qabanaa. Laakiin ha caytamin, ha caytamin, cidna ha ugafin. Kiiska ninkaan galay ma yahay kiis lagu dili karo mise xaqdaraa lagu haystaa oo waxaad leedahay ha la sii daayo? Qabiil ha fiirinin, qabiil ha u fiirinin. Adiga waxaad fiirisaa oo keliyata qabriga maalinta Ilaah hortiis ka hadal. Ha ka hadlin adiga adduunyo, ha ka hadlin. Kana qabriga kula joogi maa, gabadhuna qabriga kula joogi maa, qabiilkuna qabriga kula tegi maayo. Marka haddaad tahay Shiiqaal iyo haddaad tahay Saleebaan, labadaba garta qaad adoo Ilaahay xaggiisa fiirinaya, adoo fiirinaya dembiga la galay intuu la egyahay, adoo qiyaasaya wixii dhacay oo.
Oo aad la socoto oo aad baraha bulshada ka dhegeyso oo ka dhegeysato oo muddo socdo oo aadan maanta hotulhame ku ahaynoo aad og tahay sida ay wax u jiraan xaqiiqada. Qof Soomaaliya oo muddo kara oo caqli leh oo xisaab leh oo aqoon leh oo maanta moog dembiga ninkan galay inuu galay iyo inuusan gelin ma jirto. Adigu markaas ama qabiil ahaan ku difaac oo qalbigaaga markaad bannaanka taagan tahay aad qabiil ahaan ku difaacayso iyo dad iska dhici aad ku difaacayso adoo og inuu qaldan yahay, waxaa laga yaabaa inaad qabiil ahaan aad ku difaacayso oo aad saleeb ahaan ku difaacayso oo aad Habargidir ahaan ku difaacayso ayaa laga yaabaa. Laakiin just you must egg adiga ba look other side, aakhiro fiiri, aakhiro fiiri. Qoftaas way dhimatay, way tagtay. Dadkii ay ka dhalatay waxay dhaheen hanaloo qisaaso, diyo ma doonayno. Maxkamaddu way wareejinaysaa. Racfaan baa laga soo qaatay, maxkamad baa dil ku xukuntay. Odayga gabadha dhalay waa qoslaayey. Maanta odaygii waa murugaysan yahay, wiilkaana waa qoslaaya. Maxay kula tahay adiga marka? Soo gala, bal soo gala, soo qabsada insha Allah. Barnaamijka hala soo qabsado. Qoftii kasoo qayb qaadan kartaa caawa barnaamijkaan ha kasoo qayb qaadato. Ragaa rabaa, hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa aan maqli jirin. Baraha bulshada waa iska joogtaan markaas, dad iska dhex joogaa tihiin, dad qabiil difaacaa tihiin, dad qabyaalad ku difaacaa tihiin, dad nin jeclaysi badan baa tihiin, dad aan xaqa iyo xaqdarrada kala saari karin baa tihiin. Haddaynu xaqa iyo xaqdarrada kala saari karno annagoo shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ah, Soomaaliyada aynu sheegano 36 34 years saan ma ahaateen. Waa haddii xaqa iyo baadilka aan kala garan karno, waa haddii waxaa noo roon iyo waxaan noo roonayn aynu kala karno, waa haddii inagoo dhallinyaro ah aynu aaminsannahay in Soomaaliya mas-uuliyaddeeda inagu aynu leenahayn, oday lahayn. Waxaad aragtaa wiil Soomaaliyeed ama gabarh Soomaaliyeed oo Maraykanka tagtay ama Yurub tagtay oo issoo sawiraysa oo dhul aysan lahayn kusoo faanaysa, kusoo niikinaysa, maanta jawigu waa shidan yahay, way kala kacsan tahay, Soomaaliyana aan kusoo samayn karin. Maxay ku faanaysaa? Waxay ku faanaysaa hanti wiil canshuurtiis uu ku samaystay iyo gabadh wadankoodii ay ku dhisteen ayay ku faanaysaa. Wuxuu ku faanayaa hanti wiil Maraykana ama wiil reer Yuruba ama Jarmala ama Ingiriisa oo samaystay oo ku faana, dabaqa uu dhistay oo cashuurtiisa ku dhistay uu ku faanaya. Waa wiil dhallinyaraha oo Soomaaliya oo dunida wiilkaas wadankiisa uu joogo oo wadankiisa isku soo sawiraayo wadan ka fiican oo ka khayraad badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan uu leeyahay oo isku soo sawiraya wadan kale isku soo sawiraya asoo xayeysiyaha. Wiilkii canshuurtaas iska lahaa, he's happy, waa ku faraxsan yahay inaad u timaado, inuu ku qaabilo, inuu cunto ku siiyo, inuu dhar kuu xiro, inuu ku gaarsiiyo, inaad wadankiisa xayeysiiso. Innaga dhan baa saa ka samaysan marka, sababtoo ama kala naqaano maxaa yaa gardaran, yaa laga gardaran yahay, yaa la dulmayaa, yaa wax dulmaya, aaway cadaaladii, aaway xuquuqdaadii, aaway maxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdo canshuurtaadii, aaway madaxweynahaagii, aaway dalkaagii, aaway adiga aqoontaadii iyo dadnimadaadii iyo dhallinyaronimadaadii iyo raganimadaadii aaway? You never ask. Mana isweydiinaysidee. That's why dunida ugu hooseysaa. That's why 2024 dalkaaga ay uga jirtaa in meyd xabaalaha laga soo qufo oo la yidhahdo meydku ha socdo, lagu sheego oo la yidhahdo dadaan dejinaa meesha meydku ku xaraysnaa, oo aan weliba loo samaynin a program. War adduunka marka meyd meel laga saaraayo way dhacdaa, laakiin lama dareemo. Dowladdaa saarta, dowladdaa responsibilitydiisa qaada, meel baa la geeyaa, xabuuraa loo sameeyaa, waa la aasaa, magacii ku qornaa, dheydkiisii, wixiisii oo dhan baa loo sameeyaa. Ama marka horaa la brograamiyaa dhul aan loo baahanaynin oo aysan ummaddu u baahanaynin oo aysan dowladdu u baahanaynin ayaa lagu aasaa, program baa loo sameeyaa. Marka maanta qof Soomaaliya oo 20 sannadood ka hor dhintay in la yidhaahdo qabrigaa lafihiisii ha laga doono, waalidkiis ama walaalkiis hala baxo Oo ha geysto meel, ha geysto. Qofku ma inta lafaha qaato, ilaan meesha kaloo geeya waa looga daba tagaah, ma intuu lafaha qaato oo sidii hindidii dhagaxa lafaha tunto oo daasad ku shubto oo guriga dhigaa? Ilaan meel kale haddii lagu aaso waa la siibaa, haddane waa laga daba tagaa, bixiyaa la dhaha. Haddane waxay noqonaysaa marka qofku inuu meydkiisa gurigiisa dhigto, intuu daasad ku rito, siduu rabo ha yeele, siduu ku qaadsiilaya isaga u taala. Laakiin lama program, programkiina ma jiro. La bax meydkaaga, qaado. Waa midda maanta aynu u kala garan laanahay sax iyo khalad, wrong iyo right. Waa midda aynu hadda caawa adiga ifiirsanaya aynu gartan u qaadi laanahay. Aawe aqoontaad sheeganaysa leedahay aqoon baa leedahay? Aawe diinka aad sheegantaad leedahay diin qof muslimaan ahayd leedahay? Meeday? Maxaa beenta isugu sheegaysaa wareeca? Maxaa beenta isugu sheegaysaa? Gartaanaad qaadi karin hadda, gartaanaada qaadi karinba, maba qaadi kartidba. Waxaad sheeganaysaa qof muslina, qof Soomaaliya, qof diin ku dhashay ayaad sheeganaysaa. Adiga ma qaadi kartid. Marka tell yourself, adiga xataa ma qaadi kartid, sababtoo ah kii aqoonta sheeganayay ee cadaaladda sheeganayay ee maxkamadda 30 iyo 30 milyan oo qof u fadhiyey ayaa qaadi la. Sababta u qaadi laaya maxay tahay? Sabab you know, I know. Sababta maxkamaddu kiiskan u qaadi laadahay ii sheeg. Kan waa dambiilihii. Marxuumaddii way dhimatay, Allah u naxariisto. Waa la soo qabtay. Falka yaa leh? Dembiga yaa sameeyey? Yaa gubay? Adiga waa qiranaya, weliba waa qiraal, ma dafirsana, waa qiraya. Badroolaa soo iibsaday, qolaan gubay, qolkaan gubay ayay gashay, markaasay ku gubatay. Anigoo daminaya ayaa gacmuhu iga gubteen. Is it possible? Caqligal ma tahay? Is it possible in qofi qol gubanaya, meel gubanaysa uu galo, weliba haweena? Macquul ma tahay? Macquul ma tahay? Dee markhaati ma jiri karaba iyada. There is no witness. 5 11 o'clock midnight wax la yiraahdo evidence ama markhaati, witness ma jiri karo, sababtoo ah nin iyo naagtiis iyagaa gurigooda keli ku ah from 11 o'clock. Waa saacadaha ninka iyo naagtiisu iyaga keliya ay guryahooda joogaan, laakiin isagaa qiraala. Soo qabsada barnaamij, ka soo qayb qaata. Dad geesiyaala u baahanahay, dad geesiyaala ayaan u baahanahay oo arrintaa ka soo qayb qaata. Ha caytamin, ha caytamin, ha caytamin. Wax cay la yidhaahdo forget iyo aqoonta caayin, reer ha caayin, cid ha u gafi. Waxaa ka hadashaa oo keliya ta what you see, what you feel, what you like. Salaamu calaykum.
War ma dugata?
Asalaamu calaykum.
Alo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ray saaxib, iska waran?
Waan fiicanahay Daahir, soo dhowow.
Ray saaxib, xaaladda ka waran? Maxaa barnaamijka waa laga qayb geli karaa u maleeya?
Waxaan public-ga uga dhigayba oo aan usoo kuu soo qabtayba waxay tahay in aynu balgartan aan qaadno. Dad Soomaaliyeed baan nahay, dad muslina baan nahay, dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay.
Horta Maasha Allah. Waxaan kuu
Waxaanu nahay dadkii maanta dalkan iyo dadkaan iska lahaa oo cadaalad raadin lahaa.
Midaan kuu sheegaya marka
Waxaan kaa rabaa fikir ahaan iyo aqoon ahaan, adigoon caytamin oon cidna u gafin, inaad bal ii sheegto sida aad u aragto kiiskan Luul iyo Sid Cali.
Wallahi horta aniga saan u arko, horta wax walba horta Allahu aclam, Ilaaha og, ma fahanta? Wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala og, ma fahanta?
Luul iyo Sid Cali.
Wallahi horta aniga saan u arko, horta wax walba horta Allahu aclam, Ilaaha og, ma fahanta? Wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala og. Laakiin waxaan kuu sheegaa horta in hadda ninkaan
Qofkaa hadda soo qabsaday codkaagaa isku soo dhacdhacaya, waa kugu soo celinaya. Aan dib u soo codso, dib u soo codso, welcomeow, dib u soo codso, codkaagaa soo noqnoqonaya, waan kugu soo celinaya barnaamijka. Ku soco Dairow.
Horta wax walba Allahu aclam, Ilaaha og. Horta waxa xaqiiqada Allah Ilaaha og, ma fahanta?
Sax.
Marka aniga waxaan u arkaa horta ninkan asigina wuxuu leeyahay aniga xaaskaygii ma dilin, dadkiina waxay leeyihiin xaaskiisa asagaa dilay oo maaragtay. Laakiin bahasha maaragtay waxaa waa wax walbana Ilaaha og, laakiin Cadaaladda aan ka war sugaynaa oo cadaaladda hadda say noqoto, laakiin haddii qofka waxaadan ogeyn aad ku dimbaabto, qof aadan ogeyn, ninkan hadda Ilaaha og aqoonshiisa iyo wixii meesha ka dhacay Ilaaha og, adiga ma ogeyn oo nin iyo naag qabo qof ma dhex gasho, iga keliya isla joogay. Laakiin hadda annaga aan dhahna ka war ninkan asagoo xaaladiisa annaga aanan ogeyn oo Ilaahay wax ogyahay, haddaan dhahna ninkan aan naceeb qabiil iyo naceeb si aan ku fiirino, dhahno ninkan waa dilay, hala toogto, aan social media laga ololeeyo, waxaas wax fiican miyaa saaxiibkay? Taa intaas aan ka dhihi lahay aniga.
Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiye marka.
Weydii su'aasha.
Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiye marka.
Hay saaxib, waa weydii kartaa saaxib.
Su-aashaasi waxay noqonaysaa su-aashaasi waxay noqonaysaa ninkan wuxuu qirtay inuu baansiin soo gatay, wuxuu qirtay inuu qol gubay, wuxuu qirtay inuu gabadha intuu tegay yiri qolkan ka bax, waa gubaahe. Wuxuu sheegay inay qolkii isagu uu gubo uu dabka ku shiday ay gashay, halkaana ay ku gubatay. Ma dhihi karnaa markaas
Waa sheegay ninka.
Wiilkan isagaa gubay, dembigana isagaa iskale, ma dhihi karnaa?
Horta ninkan waxa sababta Horta ninkaan horta waxaa dowlad basiiniya meesha waxaan uuna keeni lahayn, horta sabab waxaan wax dhici rabay ahayn oo maaragtay wax walba horta qoraal waay, laakiin waxaan kuu sheegaa waxaan basiinayn oo laysku dilaa kalaa badan, ma fahanta? Ninkaan nin Muqdisho joogo u ahay, nin dowladda u shaqeeyo u ahay, bistool uu heli karay, mindiyo uu heli karay, wax badan oo kale oo laysku dilo basiinaynaa badan, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa nin ragana waa taqaan saaxiibkay.
Ninkan guriga ma gubay? Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, sug.
Halo, halo.
Ii kaadi. Su-aasha aan ku weydiiyey, ninkani isagu dabka ma koosgareeyey oo kooska isagu ma laha sida uu sheegtay?
Dabka asaa kuusgariya, laakiin asaga wuxuu ku mudacaa aniga nin maseere ahaayo oo maaragtay inaan alaabtii aniga aan soo gatay nin kalaan ku aroosaha lay dhahay inaan maaragtay alaabtaas taydaa aan gubto aan rabay, gabadhin sidii ku gubatay gacanaan ka gubanayo waa kana anigana maaragtay gabadhi anuu damihayo. Markii dambena waa cabsada, waa iska cararay oo gabadhi maaragtay waa ka tegey meeshii, waa ka cararay. Saas waa isna ku mudaco waa ninkaan, ma fahanti?
Laakiin kiiska isagaa leh, isagaa gabadhan gubay, isaga dartiisa u gubatay, soo ma?
Gabadha sababtaa kiiska asagaa le, waxaa doona asaga meesha dib basiin keeni lahayn, horta gabadha ma guba lahayn, ma fahanta? Laakiin asaga wuxuu leeyahay, soo asaga leeyahay Ilaaha og horta wax walba, laakiin asaga wuxuu leeyahay maaragta aan masayr ahay nina hadda kahor waxaa la yidhi adduunyadii u necab tahay suura naagan fura ninka qabaa u necba wuur, ma fahanta? Ninka qofka bini'aadankan waa masiiri kariyaa, alaabtan waa gubaa, waxa soo gubaayo gabadhii ay ku gubatay waa damiye uu leeyahay. Marka horta meesha wax walbana Ilaaha og, laakiin waxaa waa in laga warsugo waa. Laakiin haddii bahasha ninkii maaragtay dad oo qabyaalad iyo waxyaalahaas gashay ay daciifad gashay oo lagu xumeeyahayo Habar Gidir waaye camal ninka hala dilo haddii la
Yaa fiiri ikaadi marka. Yaa laga warsugayaa? Yaa laga warsugayaa qofku markuu qiraal ku yahay in dad iska jiijiifa xaaskiisii iyo ilmihiisii oo jiijiifa oo guriga yimid oo badsiin soo qaatay oo gurigii ku bilbilay oo gabadhii ay macnaha ku gubatay oo qolkii au gubay maaha qolkii kale inta ka soo baxday ay ku gubatay? Macnaha qoftii qof nool maaha, iyadu qoftii qof nool maaha, waa qof marxuuna. Soo ma dhici karta marka inuu ileen qof markhaatiya oo saacaddaas meesha joogtay ma jirto. Soo ma dhici karta marka ninkaani inuu qolka yar gabadha ku bilbilay oo uu ku dhex gubay oo uu isagu gubay, kabacdina uu dinaay garaynayo uu leeyahay iyadaa tagtay? Ilaan caqliga saliimka ee shaqaynaya oo aniga caqliga kayga ah waxa uu siinaa meel dab ka shidan yahay inaanan gelaynin, weliba haween waaye, dab baxaaya guri qol qol holcaya inaanan ku xaroonaynin ayaa macnaha aniga caqligaygu siinaya. Marka ma kulan macquul ma tahay ninkan inuu beenaale yahay oo uu leeyahay gabadhan iyadaa qolka gashay? Hadduu qolkii gubayna horta isagaa gubay, haddii iyadu ay gashayna iyadaa gubay, hadduu iyada gubayna isagaa gubay. Sababtoo waxaa la yidhi moore ay ninkii gala hadduu maalayna maal, hadduusan maalinna maal. Sababtoo ah dembigu ninkaanu ka bilowday, waa dembiilihii waa. Marka meesha markhaati lama heli karo, waa in la yidhaahdo waa dil toogasho ah ama waa daysmo. Adigu labadaa ku xukun. Marka wixii oo dhan waad ogtahay, waad la socotaa. Qaadigiiba iska soo qaad adiga. Qaadigu kaama aqoon badna, kaama raganimo badna, kaama islaamnimo badna, kaama cadaalad badna. Alla sugaa kaalay xagga ka imow. Ninkan inta dambi inta aad sheegayso oo caddayna buu sameeyey, uu haayaa oo lagu haayaa. Adiga marka ma xukumi lahayd? Ma deysmaa ku xukumaya hadda mise waa dil baa ku xukumaysaa?
Ma horta saa jeceshaa ku xukumaaye, ma saa aniga hadda
Maya, aniga taan jecelahay haba yeelinba, haba qaadanin. Aniga shiiqaalna ma ihi, saleebaanna ma ihi, ii kaadi.
Ikaadi, mid ogow.
Dhegeyso horta, mala awaal Cilmi qaybka waa laga fiican.
Horta mid ogow. Hal mid kuu sheegaa, waa feefara. Aniga shiiqaalna ma ihi, saleebaanna ma ihi. Ninkan maxaa ku xukumi lahayd caawa adigoo hor Ilaahay u xukumaya?
Wallahi horta mala awaal iyo maarata cilmi qaybka waa laga fiican yahay. Ninkan inuu gabadhi gubay horta waa macquul, oo gabadhii asaga gubo, basiinkii soo gaday oo meeshii wixii maaragtay asay ka bilowdeen. Suu sheegayna nin maseersana ahaa uu leeyahay. Horta nin maseersana ahaa inuu waa leeyahay. Wax kaloo la isku kaloo badan waa jiraa, saaxib.
Waxaa isma galaan, waxaa isma galaan. Labada hadal isma galaan.
Marka Saaxib, haddii Habargidir nacaab ninkaa loo toogaayo, horta Allahu aclam.
Adiga ma Habargidir tahay? Biri haddii Habargidir ahaan loo toogto ninkaan, Habargidir umana horeynayo, umana dambaynaayo.
Ani mihi wallahi.
Habargidir aan lacag ka dhigin.
Marka uma dambeeyahay, laakiin dad badan oo dad dad badan oo
Ninka dembiga waa qiran yahay. Adigu ama xukun ama dil ama day.
War aniga waa maxkamaddii wax xukumaysa mihii. Horta Ilaaha wax xukumo. Ninka hadda diina tiisi kale horta lama tooga karo. Haddii tiisi gashana oo gabadhaas sabab inuu asna u noqdo ay tahay Nin walbo qabiil iyo wax walba.
Maxkamadda yaa fadhiya? Sug bal, ii kaadi. Ii kaadi, sug, sug, sug. Maxkamadda, Daahirow, ma Allah subxaanahu wa tacaala oo cadaalad ah baa fadhiya mise bini aadan adoo kalaa baa fadhiya?
Bini aadam xumuu daba ku xaraa fadha maxkamadda, cadaalad Ilaaha laga helaa.
Baa fadhiya, soo maaha? Okay, maxkamadda ka kaalay.
Maxaa loo geeyey meesha isaga?
War adiga ninkan sida uu u hadlay iyo sida dadka kale say u hadleen xataa iska dhaaf.
Maxaa loo geeyey maxkamadda ninka?
There is no witness aan ku dhahay. Wax witness la yidhaha ma jiraanba. Xagga iska dhig markhaati oo dhanba. Wax markhaati la yidhaha maba jiraba, haba iisoo qaadinba, sababtoo ah qof garan kara ma laha. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: war qofkii qof sinaysanayo ku markhaati furayow, inaad afar ahaataan oo farjiga ku jira aad aragteen baa qofkaa lagu xukumi karaa, soo maha?
Markhaatiga qofka waxaasuu arkaya lagu xukumi karaa.
Okay. Meeshaan habeyd bay ahayd, reer jiijiifo oo isgubay ahaayeen. Macnaha markhaati xagga iska dhig, siidaa xarigooda jar. Ninkaan afkiisaan xukminaynaa inta uu qirtay inuu batrool soo gaday, inuu qolka gubay, inuu ku yiri qolkan ka soo bax, isagana waa gubaahe. Intaasaan ku xukminaynaa annaga. Maxaad ku xukminaysaa marka?
Intaas haddii aan ku xukmihayno, horta bini aadana leeyahay, bini gafa waa Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala qalad gelin. Ninkan waa nin dhallinyaraa, niyo waa maseeray uu leeyahay, suu asaga afkiisa ka qiraayo, waa maseeray. Basiinaan soo gatay, alaabtii aan ani ku jiifaya nin kalaa lagu aroosaa leeyahay.
Waa maseer bilcafinaya.
Alaabtiyaan gubahayey, gabadhii sidii kusoo gasho asaga leeyahay. Afkiisi maa xukmihaynaa mase waxaan xukmaynaa mala awaalaan xukmihaynaa marka?
Waxaad xukminaysaa oo Ilaahay kugu og yahay ninkani dembiga uu qirtay. Aniga waa masayrsanahay, waa waalanahay, kaa saari mee? Ma kaa saarayso. Dembiyaa gashay, moogtahay? Dembigii aad gashay. War ninkaan marka inta uu qiraalka ku yahdo adigu hadda aniga ii sheegayso, maxaad kula xukumi lahayd?
Ninkaan dembiga waa ku jiraa.
Ma dil mise daysmo?
Intuu daysmaan kula xukumi lahay, 20 sanaan kula xukumi lahay intuu qoraalka ku yahay.
Halkaa ii joog marka. Welcome ku soco.
Halow, halow.
Saaxiib.
Soo qabo niyo annaga.
Waan salaamaya labada qofood oo kale, Sultaan iyo Maryam.
Halow, halow, salaamu calaykum.
Adiga waanu ku salaamaa ni baa dukan rabaa, waanu ku salaamaa walaalkay.
Naxarow. Naxarow, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, sii soco.
See tahay walaal?
Hal daysmo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome, soo dhawow. Gaargareeya barnaamijka shaashadda hala garaaco.
Waa soo waa dhowahay. Inaad yar waa dhowahay, kow dheh.
Sax.
Ninkii hadda meesha ka baxay dembigiisa Allaha dhaafay baa hadda dhegeysanaya, waa carab, isagaaba cara kasii qaada, ma garatay?
Sax.
Wax kale aanuun u gelin, wuxuu hadda Daahir sheegay ninka kan inuu dembi galay, dembiyada uu qirtay, laakiin wuxuu yidhi waa masayrsanahay buu yidhi. Marka waa masayrsanahay, qiil maadiya iyo qiil diiniya horta ma noqoto. Waa waalnahay, waa masayrsanahay, saana ahay, hal wax baa soo geli karaa, waxaan kamac bay kaga dhaceen oo markhaati leh waa la yaqaanaa. Laakiin dembigan qofka horta hadduu galay, adigu xaakimkii wuxuu yidhi haddaad xaakim tahay baa tidhi oo nin baa tahay, kan waa xaakim meeshuu fadhiyaa, adiguna nin baa tahay, soo maada dhihin hadaaye?
Ha dee maya, qofka maxkamadda fadhiya Ilaahay maaha, waa bashar adigoo kale ah.
Waa qof bini aadan ah.
Inta adigu aad maqashay baana loo sheegay, wax ka siyaadaa looma sheegin.
Waa sidaa, dhegeyso marka. Waa sax.
Adiga marka maxaa ku xukumee?
Xaakimku hal wax buu qofka bini aadanka ah dheer yahay. Xaakimku waa saddex: nin Ilaahay sidii ugu talagalay u barta oo khalday, nin iska dhigay nin yaqaana wixii oo khalday, nin wixii sidii loo baray yaqaanay oo toosay. Laba waa helnaar, midna waa ka janno galaa, waa ninka toosan. Haddiiba ay ahayn qofka kan hadda sida aad ninka ugu tilmaamtay, sida uu ninkaasu qirtay, qorax sacab laguma qariyo.